Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda u qabtay hoggaanka cusub ee loo doortay inuu hago 3da sane ee soo socda ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaana munaasabadaasi hadhimo sharafeedka ahayd kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda warfaafinta Suleymaan Cali Koore iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka iyo xubnaha ururka boodhka Solja. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa halkaasi ka hadlay.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad iga aqbashaan oo aad soo ajiibtaan martiqaadkii aan inagu maamuusay oo aad ka soo qayb gashaan. Sharaf iyo karaamo inoo tahay. Wuxuu martiqaadkan ka turjumayaa runtii, maadaama aad tihiin dhallinyartii, jiilkii dhallinyarta ahaa ee qarankan ahaa ee kaydsanaa, xaq baad noogu leedihiin mas-uuliyiintiina haddaan nahay cid kasta oo la doorto oo dhallinyarta ka mid ah inaannu soo dhoweyno oon idhaahno hambalyo. Marka guddoomiyaha iyo xubnihiisa guddida ee lala doortay ee 15-kaaba marka waxaan leeyahay hambalyo.
Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha hadda ee ururka suxufiyiinta Solja Sakariye Axmed Maxamed iyo la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Suxufiyiinta Somaliland ay diyaar u yihiin ama ay garanayaan ama korriinkooda mas-uuliyadeed ee ka xirfad ahaan ka saaran runtii ay sababtay inay sidaa ay doorashada u galeen wanaagsan ay xilka isugu dhiibayaan runtii inay qarankana ugu adeegaan, maadaama yihiin tiirka afraad ee qaranka. Runtii qoladiidii hore soo shaqaysana runtii maanta waxay u tahay maalin weyn ama maalin wanaagsan in lasii sagootiyo oo ay ka soo qayb galaan qada sharaftan. Runtii way mudan yihiin. Kuwa cusub ee la doortay ee la soo dhaweynaya runtii fariin ba u diraysaa. Waxay tahay fariintani runtii in ay ku soo dhowaadaan mas-uuliyadda qaran, tiirkii afraad ee qaranka ayaa runtii la saaray.
Mar gaara waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed oo noqday mas-uulkii u horreeyey ee garta inuu ina sharfo, inuu ina dhiirigeliyo, inuu ina berber istaago. Marka mudane wasiir, anigoo ku hadlaya magaca 15-ka xubnood ee boorka ah ee Solja ee dhowaan la doortay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Kaloo aan u mahadnaqaynaa ergadii shirweynihii ka soo qayb gashay Solja oo dhan. Mar kale oo labaad oo saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii ama suxufiyiintii magaca lahaa ee faraha badnaa ee ka maqnaa shirweynihii ee cadhada ku maqnaa, iyo siday ergadii nooga aqbaleen iyo tanaasulka faraha badan leh ee ay sameeyeen ayaan mar kale oo saddexaadna uga mahadnaqayaa. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa, waynu iswada ognahay, xantiinnana ma moogidin. Saddex arrin oo ay doonayaan dadka qaar hadhow inay ku farxaan oo la idinka baqa qabo inaad samayn doontaan baan idinka digaya. Mid waxa weeye, dhammaantiin waxaa imika la leeyahy waa rag dhallinyaro ah, xil horena may soo qaban, ma gelinkan horaa la dooran doonaa, gelinka dambena way iswada qabsan doonaanoo way murmi doonaan. Weliba saddexda hoggaankaa aad loola dardaarmaya: war hooya, ha murmina, ha u markhaati furina ninka iminka sidaa ku sii tamaniyaya.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.